Boodharkan idiin muuqda ee ay ku xardhan yihiin magacyada murashaxiinta iyo halkudhigyada kala duwan ma aha doorasho siyaasadeed keliya, waa doorashada iskaashatada tigaha ama bajaajta oo halkii sanaba mar ka qabsoonta magaalada Burco. Doorashadan ayaa ah mid aada u shabahda tan lagu doorto madaxweyne amaba xildhibaan, waayo ololaheedu waa uu ballaadhan yahay, waxaana sanad walba laga dareemaa Burco isagoona wakhti socda sida ololayaasha doorasho ee kala duwan. Iskaashatada Horseed oo ah tan ugu weyn Burco waxay ka kooban tahay in ka badan 1500 oo tigood oo u kala baxa afar istaan oo kala duwan. Ololaha doorasho oo hordhiciisu yahay mid bilow ah gudaha xarunta gobolka Togdheer ee Burco waxaa u tartamaya musharaxiin lagu qiyaaso ku dhowaad afar murashax oo u tartamaya jagooyinka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Inkasta oo ay jiraan caqabado hortaagan maamulka tigahan oo iyagu aaminsan inay yihiin dowlad ka jirta Burco oo madax bannaan, haddana waxay eedda saareen dowladda hoose ee Burco oo ay sheegeen inay faraha kula jirto inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Doorashadan si xora loo qaban. Waxa weeye dowladda hoose waxa weeye madaxa iskaga duubto oo qofka iyadu jeceshay u dhibito. Taasaa caqabadda uga jirta.
Marka dowladda hoose fara kula jirta doorashadiina?
Taasaa waxa weeye way haysataaba. Iyadaaba dusha ka haysata. Marka waxa weeye waxaan rajeynayaa waxa weeye in dowladda hoosena faraha kala baxdo. Waxa weeye
Marka cidee jeclaan lahayd inay doorashada idiin qabato?
Waxaan jeclaan waxa weeye rag guddiga doorashada ka mid waxa weeye oo ama golaha deegaanka waxa weeye rag waxa weeye caadi xula. Waxa weeye dee si xor iyo xalaal u kala saara dadka. Ayaanu jecel lahaa. Qof aan dan gaara kala hayn dee. Taasaan jecel. Anigoo danley baan nahay, wixii waxa weeye maamulka wanaagsan baa dee nagu jirtaa. Mar haddaan nahay danleydii tiga. Marka waxa weeye ninka musharaxa ee marka waxa weeye marka seeteeye iyo ku-xigeenkiisa laami. Intaasna waxa weeye marka jecel lahayn waxa weeye loo dhiibo. Sababtoo iyaga marka meesha ku cusub waxa weeye aanu isbeddel ka rajaynayna.
Waxaad ka mid tahay tiglayaasha Horseed baan filayaa, bal ka warran ololahan iyo doorashadan, maxaad ka filanaysaa?
Anagu ololaha iyo doorashada aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka doonaynaa isbeddel muuqda in la gaadho. Lacagteeda in wax naloogu qabtaanu ka doonaynaa. Waxaan doonaynaa imika halkan wax ka shaqeeya wax la xaalad abuur lagu soo xaal. Aniga saaka tigteeda way xidhan tahay. Haa, way xidhan tahay.
Maxaa loo xidhay markaa tigtaada?
Waxaa loo xidhay dhowr cashay iga xumaato, deetana lacag baanan keenin. Lacagtii halkii lee samayn lahaa. Marka waxaan doonaynaa inaanu doorno nin ka dhiga iskaashatada shirkad oo yacni ay shirkad noqoto, xaquuq yeelato sida caymiska oo kale. Maalin kasta lacag baan laga qaadaa, waxbana nalooguma qabto. Maxaan dhahay, ninkii ka dhigaya tigaha shirkad, ninkaasu baan dooranaynaa. Maamulkan hadda joogana nin inta iminka shaqaysana aan nin shaqada ku soo darin ee intaba erya.
Musharaxiin markaa adigu aad is leedahay waxbuu qaban karaa ama isbeddel buu samayn karaa?
Anigu weli maan kala shaandhay musharaxiintii, laakiin waxaan ku baarayaa psychology waan ku baarayaa ninkii aan dooran lahaa, kaasaanan ololeynaya, xitaa qarash lacag waxaan gelin kara gelinayaa. Ma garatay? Iskaashatada iminka joogtana ilaa maca guddoomiye saabidada aan nin lagu soo darin.
Nooga warran doorashadiinnan iyo caqabadaha jira iyo si xaaladu tahay.
Caqabadda jirta waxa weeye horta doorashadeeda waa ku faraxsanna. Musharaxiin wacanna way jiraan oo dalka iyo tigaha iyo wax u qabanaya. Qaar ciraaqaysan oo dadka ka habaysanayana way jiraan. Dee annagu waxaan musharaxiintaanu dooranaynana waanu kuu sheegaynaa. Hadalka cad kharash kama dhacee. Musharaxiinta hodan qaylo laga taageero ayaanu dooranayna, tiglayaashu dhan way fahansan yihiin. Kowdhi ninkan iminka dowladda haysta maamulkeeda haystana dee waxba ka afgaramayno, gawaadhida waa xidhaya un haddii nafar la qaado isagoo fadhiya. Dee waxaanu leenahay sidan si ha laga bedelo, haddii kale aan ahayn dee magaranaysaa sharciga waa halkiisaa la marinaya. Yaa dowladdana waxaanu leenahay dee iskaashatada soo farageline. Yaa waxaanu kale leenahay dee garanaysaa guddoomiye wacan baanu dooranaynaa dee maamulka oo dalkana wax u qabta, tigahana wax u qabta, xabadda dee duqaysa jiinka u xidhadee. Niman ma doonayno lacagta xaadho oo meesha ka habaysta.
Adigu musharax gaar oo aad taageero haysa ma jira?
Haa.
Sheeg, waa kuma?
Anigu waxaan taageero wahay Khadar Yasir iyo Iyana Yasir. Haa. Sababtu waxay tahay dee dalkay wax u qabanayaan iyo tigaaba. Haa. Dadka qaar baa jira dadka ka habaysanaya.
Guddoomiyihii hore iyo waxaan kuri tuugtiisiiba waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ku cambaaraynaynaa dee wayna qurquriyeen, waynana bisleeyeen. Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyeyaashan cusub ee dambe kowdhe ee ragga badan aadee ah.
Raggaa faraha badan ee kala duwan, adigu ma jirtaa nin aad taageerayso aad isleedahay waxbuu qaban karaa?
Haa, waa wuu jiraa.
Waa kuma?
Waa ninka Bashiir Bideleela.
Maxaad markaa ku taageertay? Sababta u taageertay maxay?
Dee isbeddel buu muujinayaa kowdhe, waana nin hore u soo shaqeeyey oo isbeddelkiisa hore loo arkay.
Dee ninkaasaanu soo dhaweynayna anagu, wixii horena waa daadinayna.
Caqabadahaas dhihi karto inta badan way yimaadaan, maadaama adiguna dee darawaladii tigaha ku shaqaysan jiray aad tahay, maxaa ka mid ah?
Caqabadaha yimaada waxaa ka mid ah lacag lambar baad ilaaweysaa, waa layska kaa bislaynaya. Agabe waxaa ku oranaya inama yarar baa ku oranaya waa ku bislaynaynaa. Taasina dee wax dee suurtagala maaha. Haa, haraggaagaanu ku tukanaynaa, waa Soomaaliyadana haystee aanu ka cararayno.
Marka tiguhu ma isticmaalaan Soomaalida?
Tiglayaashunbaa waxa isticmaala iskaashatada iminka shaqaysan.
Musharaxiinta iminka musharaxtamaya waxa weeye, anigu aan ka arkay saddex nin baa ka guddoomiyaa: Bashiir nin la yidhaaho iyo Khadar Yasir iyo Cawil Khaasaali iyo Yuusuf Seteye. Afartaani weeye, inkastoo ina iyo ina Cabaasna la yidhaho, waa shan weeye, laakiin afar baa ugu dardar ugu cadcad. Waxaa ugu cadcad Khadar Yarsir nin la yidhaaho iyo Seteeye nin Seteeye, waxaa ku xiga Bashiir Bide. Marka anagu weli horta cid maan taageeran, weli may soo shaabixin, laakiin waxaa la leeyahay waa 25-ka bisha ayaa ololamay, ololaha dhaqdhaqaaqiisa ugu horreeya uu bilaamaya.
Waxyaabaha lagu dooranayo ragga kala duwan ee aad sheegtay maxaa ka mid ah?
Horta anagu dee anugu bajaajley baa noo wax noo danaa cadaalad iyo dee shaqadeedu, kii shaqadeeda si wacan u wadaya. Qof dee aan qabyaalad, inaan qabyaaladna lagu dooran baan doonaynaa. Nin dee qabyaalad doonaya inaan lagu dooran mayno, soomaad garan. Annagu kii afartaan ninee aan soo magacaabay, kii cadaalad ku wadaya bahashe, ku wadaya iskaashatada ayuun baan dooranaya. Iskaashatada tigtii naga xumaatana dee noo samaynaya, soomaad garan. Lacagtaydana dee meel loo dhigay ama waddaan noogu sameeyo ama dee tigihii xumaaday dib aa ugu celiyo. Horta ninkii tigaha dib wuxuu gelinaya ee aan lacagtii iska xabsanayna, dee baloodha ka iibsanayn. Qaar hore baloodha iyo sandaqada ka dhisay waa la sheegayay, soomaad garan. Marka annagu diyaar baanu nahay, si wacan baanan musharaxiinta aanu u taageeraynaa.
Marka nimankan tigaha guddoomiyaasha oo ah waxaan leeyahay, waa ilmada yarar ee aad lacagta ka qaadaan ee bahladaa yarar wata dib ugu celiya oo wax u qabta oo waddooyin ku sameeya. Looma baahna qof yaroo jeebka lacagta iskaga shubta oo iskala dhaqaaqay. Waxaan gawaadhidan dee rag baale dee magaranaysa ku soo dhiiday ina yaroo waxaan kudhi dee lacagtiisii intuu qaatay halkaa iskala maray looma baahna. Anigu tiglayaasha waxaan leeyahay, lacagtiina aniga ii keena, anaa waxaan kudhi idin haynaya, wax idinku qabanayaa. Waxa weeye nin maalin walba idin dhacaya uma baahnidin. Waxaa loo baahan yahay in lacagtaa meel habboon la mariyo. Waddadii cuqubo ee ay lacagtii laga qaaday lama samayn, waa la cunay oo nimanka cunay xitaa waan garanaya, halkan ka sheegi maaye. Waxa weeye nimankaa tiglayaashu way dulman yihiin, madaxweynahuna wax u qaban maayo, cid kale dowladda hoosena wax u qaban mayso, cid kale iyagaa wax iska qaban kara. Waa wixiina dhacsada oo iska celiya nimankaa yarar.
Marka hore meesha waxaa iska ahayd meel iska baaba'a oo niman waaweyn iska cunaan oo aan lacagtooda waxba loo qaban, kawdhe say doonana ka yeelaan. Iminka waxay u egtahay in nima yaroo shabaaba meeshii soo sharaxeen oo tigii wax u qabanayaan iyo shacabkiiba. Se waxaad gartay maaha. Dee meeshuna waxa weeyaan mar haddii ay istaan tahay inay iskaashatadu muuqataa wacan oo wixii la qabanayana muuqdaan dee. Se waxaad gartay maaha. Anigu waxaan ahay gaadilida tigahan ka mid ahay, tigna waan leeyahay, kawdhe. Wax waxqabad oo loo qabtay tigaha ma arko. Se waxaad gartay maaha. Laakiin iminka ninkaan dooranayna Khadar Isir la yidhaaho waa ninkii wuxuu qaban lahaa tigaha, kawdhe. Badanaa siday u dhan yihiinna ninkaasaa imika loo badinaya inuu soo baxo.
Doorashadan oo muddo kooban ay ka harsan tahay ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin hortaagan oo ay ka mid yihiin musuq iyo wax isdabamarin inta badan ay ku kacaan xubnaha loo doorto inay maamulaan iskaashatadaas. Sakariye Elyaas, Jakarta, Burco.